Fadhigii maanta ilaahayeen golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland ayaa baaqday kadib markii la xallin waayey khilaaf u dhexeeya golaha wakiilada Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Hargeysa, Cabdifataax Cismaan Cali.
Iyadoo xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland ay u ballansaanayeen inay ku doortaan fadhigoodan guddoomiye ku-xigeenka uu yeelan doono golahaasi oo ay u tartamayaan xildhibaano badan, ayaa waxaa jawiga saaka ee goluhu ahaa mid ciidan badani hor dhoobnaayeen. Haba yaraatee warbaahintan aan loo ogolayn inay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka si ay usoo gudbiyaan xogta rasmiga ee kulankaasi. Balse waxaa suurtagal noo noqotay inaanu wax ka weydiino xildhibaano kasoo xaadiray fadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, waxayna sheegeen.
Waad dareemayseen, annaguna waanu dareemaynay. Jawi aan caadi ahayn baa ka muuqday marka loo eego ciidamada kala gedisan ee ku soo waabariistay golaha. Halkaa wax barnaamijoo maanta idinku dhaafay ma jiraan. Golihiina waanu soo xidhnay, taladuna laba geel bay dhex taal.
Waxna waa la xalliyey, waxna dib way socdaan. Waxaanu ku rajo weynahay in Axadda golo midaysan oo dhammaystiran in la helo.
Qarsoon baa jirta oo idaan arkayn. Wuu qabsoomaya, wuu qabsoomaya. Golo horta ma burburayo. Hadduu burburayo idinkuna waa burburaysaan. Marka waxa weeye, laakiin meesha waxaa laisku yarahayaa waa musharaxnimadii uune. Musharaxnimadiina waa laga heshiinayaa. Ninkii isu soo sharaxayana isa soo taago. Annagu ku
Waxaa guddoominayay guddoomiyihii golaha loo doortay oo Baashe ayaa guddoominaya. 43 xildhibaanna meesha way fadhiisteen. Qoladii wadana way soo galeen, way yimaadeen, hase haatee weli wada hadalkii wuu socdaa.
Nu ka xunnahay, aad iyo aad uga xunnahay, 100% saxaafadda dibadda lagu celiyey oo xaqiiqda loo diidayo. Waxaan kula talinayaa xukuumadda Kulmiye, saxaafadda dibadda ku celinaysaan waxba tari mayso. Maxay ahaytoy, xaqiiqday tegin, cod bay tegin. Saxaafadda dibadda ha ku celinina, xaq bay leeyihiin. Maxay ahaytoy, intaasay ka shaqeeyaan. Marka waan aad iyo aad baan uga xumahay saxaafadda dibadda lagu celiyey. Waxba kama soo bixin, waxna ka soo bixi maayaaniin. Shirka anaa shir guddoominaya.
Weli gole furmay ama fadhigii golaha oo furmay ma jirto. Waxaad moodaa iminka in caqligu shaqaynayo, runana runtii tagtay oo golahoo badhna ay kuraasta ku fadhiyaan, badhna dibadda taagan yihiin, inuu shaqeeyo ay xaaraan noqotay oo golaha majoritigiisina isku raacay inaan sidaa golahu ku shaqayn karaynin. Waxaad moodaa in caqligu shaqaynaya maanta, waxaana la isku raacay in guddiyadii dib la isugu celiyo, hore loogu baaqay inay wada hadlaan. Waxaan rajaynaynaa maanta inay guddiyadaas wada hadalkoodii bilaabi doonaan sida lagu ballamay. Saddexda cisho ama labada cisho soo socdana war rasmi ka soo bixi doono. Waxaanay u eg tahay arrinta golahu isfaham iyo tanaasul inay ku soo dhammaan doonto haddii la yidhaahdo.
Xogan oo u dhexeeya xildhibaanada aqalkaas ayaa muddooyinkii u dambeeyey taagnaa, kaasoo ay ku kala qaybsameen guddoomiyaha golahaas oo ay ku muransan yihiin xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Tanyel iyo Baasha Maxamed Faarax. Waxaana xildhibaanadu sida ay sheegeen kulan loo dhan yahay la isugu iman doonaa maalinta Axadda ee soo socota. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.